Daawadayaal, muuqaalkan qiimaha badan ee aan ardaydan barbar taaganahay waa 21 arday oo ah ardayda wax ka dhigata markaska Faadima, gaar ahaan faraciisa labaad ee xaafadda Gataalaha, oo maanta maamulkooda munaasabad aad u boqoran ugu qabtay barxadda bannaan ee markaska. Ardaydan oo wejiyadoodaad ka dhaahanaysa farxad iyo reyreen iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan oo lagu abaalmariyey dhiirigelinta iyo dadaalka kartida leh ay ku muujiyeen xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ku soo guulaystay tartanada kala duwan, ayaa maanta maamulkoodu maamuusay islamarkaana siiyey abaalmarino aad u qiimo badan. Ugu horreynbaa madashan waxaa iba furay maamulaha guud ee maraakista Faadima, Ustaad Maxamed Xasan Maxamuud Allay Baday, Allaha barakeeyo. Waxa uu ka warbixiyey islamarkaana faahfaahiyey barnaamijkan iyo weliba lagu dhiirigelinay islamarkaana ardaydan lagu abaalmarinayo, isagoo ardaydana ku dhiirigeliyana noqdaan arday xifdiya kitaabka Ilaah, islamarkaana ku dhaqma kuna dadaala sidii ay u noqon lahaayeen arday xifdisada gujisa Qur-aanka Kariimka. Hambalyo iyo bogaadin ayuu u daray waalidka ubadkooda soo barbaaray islamarkaana ku garab istaagay xifdiga Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan waalidiinta ubadkooda ka cilmi qaataan markaska Faadima. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadkana waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyo dadka ubadka dhalay ee garab taagnida ayna garab taagan yihiin, nagula dadaalayaan waalidka ardayda ay nagula dadaalayaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta badan iyaguna ardayda waxbaraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu xil tiro xafladaha noocan ee qiimaha badan ee ardaydeennu ay ku tartamayaan qur-aanka iyo akhriska iyo qoraalka iyo waxbarashada iyo tababarka, inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qaybta inagala joogta warbaahinta nolosha islaamka, walaalkii Wahiib, Allaha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay markaska Faadima ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhiga bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha maraakistoodani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Mas-uuliyiintii waxgaradka iyo waalidiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeeday munaasabadda lagu abaalmarinayo ardayda ku soo guulaystay imtixaanaadka kala duwan iyo weliba tartan aqoon isweydaarsi ka kala socday dhammaan fasalada kala duwan ee maraakista Faadima. Waalidiintana ayaa ammaan iyo duca u soo jeediyey macallimiinta iyo maamulka qiimaha badan ee ka howlgala maraakista Faadima, kuwaasoo ubadkooda kula dadaalay barashada hadalka leh. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, mansiladaada iyo darajada aad yeelanaysa jannada ku yeelanaysaa waxa weeyaan aayadda ugu dambaysa eed akhriyaysa meesha ay kaaga dhammaato. Marka haddii aad qur-aan fara badan soo akhrin jirtay, qur-aan fara badan aad kusoo camalfali jirtay, qur-aan fara badan aad soo dhigatay, dadka kuwa ugu darajada sarreeyaad maalinka qiyaamo noqonaysaa. Gaar ahaan waalidiinta waxa weeyaan haddii uu iyaga jaanis fara badan dhaafay oo qur-aanka in badan aynan dhiganin, waxaa la rabaa inay ardaydooda la dadaalaan oy qur-aanka waxa weeyaan aada ugula dadaalaan. Waalidiintu way mahadsan yihiin, way dadaalayaan, inay dadaalka sii laabaan baa la rabaa. Culummada islaamka si guud ahaaneed haddaad u fiirsataan, kuwa heer sare cilmiga ka gaadhay waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay hooyo wanaagsan.
Markiskani waa markis aada u qaaliya oo kusoo biray xaafadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waynu u ducaynaynaa dhammaan macallimiinta sharafta leh, maamulaha guud iyo maamulaha markiskan iyo macallimiinta kale ee markiskan ka tirsan, ardayda qur-aanka ka dhisaya inoogu dhigaya ardaydeena iyo caruurta u dhigaya qur-aanka. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa insha Allah, waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidoo kale dhammaan ardaydan yaryar ee da-da yar halka muuqata oo ah ardayda qur-aanka dhiganaysa, maasha Allah, waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo qur-aankan, Ilaahay ha fududeeyo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay 21-ka arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ahaa ardaydii ku soo guulaystay tartanada kala duwan ee laga soo qabtay sana dugsiyeed ka dhammaaday ama sana dugsiyeedkan socda 2023-ka to 2024-ka ee maraakista Faadima. Dhammaan ardaydan ayaa la siiyey jawaasiyadeeda aad u qiimo badan. Maraakista Faadima ayaa ka mid ah maraakista faca bannaan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo ardayda ku dhiirigeliya islamarkaana bara xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.